Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga hagarli'ida iyo hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka iyo luuqadaha adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Su-aasha ugu badan oo nala weydiiye ayaa waxay tahay: "Waan fahmay koorsooyinka aad haysiin, balse sideen isku diiwaangeliyaa?" Cashirkaana marka waxaan rabaa iyo videoganba inaan si fiican ugu sharaxo sida la isku diiwaangeliyo oo step by step ah. Haddaan aniga adigu hadeertaan aan isla booqanno websiteka hurbad.com, waxaa arkaybaa waxay tahay markii aad joogto hurbad.com, dadku waxay sameeyaanbaa waxay tahay oonan ahayn sida saxda ah inay meeshaan click ku siiyaan sign up. Sign up click waa ku siin kartaa oo waad isdiiwaan geli kartaa, laakiin process dheer baad maraysaa. Waxaan kugula talinaya, haddaad rabto Hurbad inaad iska diiwaan geliso adoona sign up samaynin, inaad horta koorsada aad rabto aad dul tagto. Ka soo qaad koorsada aan rabo waxa weeyaan waa koorsadan Canva oo kale. Ka soo qaad waa middan koowaad baan iska dooranayaa. Laakiin hal koorsa haddii lagu tuso, ogow koorso kasta waa isku mid Hurbad. Marka haddii xataa mobile haddaad ka isticmaalaysid, waa isku sidii ayaa la iskaga diiwaangelinaya. Waxaad click ku siinaya baa waxay tahay Canva ayaa click ku siinaya. Kasoo qaad tusaale ahaan koorsadaana click ku sii kartaa accounting haddaad rabto, midaan baa ku sii kartaa haddaad rabto, kuwa gudaha baa usii geli kartaa. Aday kugu xiran tahay koorsada aad iibsanaysid. Balse Canvan hadda click ku siiye. Click markaan ku siiye, waxaa ii soo baxaya waa boggan ayaa ii soo baxaya. Haddaad fiirisa marka, course page ayaa la yidhahdaa boggan. Course pageka marka waxaa arkaya baa waxay tahay koorsadii macluumaadka ku saabsan oo dhan. Su-aal ma u baahnid qof inaad weydiisid. Haddaad fiiriso, waxaa arkaya 65 cashir inay ka kooban tahay, 10 saacadood inay tahay, itusi ii sheeg in certificate of completion ay wadato. Haddaad fiiriso, waxaa arkaya baa waxay tahay waa video tusaale ah oo sida cashirka lagu barayo kale aad adiga ahaantaada aad sii daawan kartid, oo tusaale ahaan cashiradu inta iyo modulada si ay isku hoos imaadaan, macluumaadkii oo dhan banaanka ku yaala. Haddaad dhinacan fiiriso, waxaa arkaya baa waxay tahay qiimihii inuu meesha ku yaalo, $10 ay tahay. Marka markii aad adigu aad ka bogato intaas adoona qofna weydiinin, sababta waxaan aragnaa waxay tahay ardada waxay ku weydiinayaan markii ay koorso ku weydiiyaan oo koorsada linkiga aa u dirto, oo qofkii koorsada pageka asagoo jooga wuxuu ku leeyahay: "Qiimaheeda ii sheeg." Qiimaheeda waa kana intuu ku yaallaa. Qasab maaha in laguu sheego intuu ku yaallaa. Adiga indhahaaga ku arag. In qofku kuu sheego indhahaaga ku aragto, waxaad aad ugu qancaysaabaa waxay tahay markaad indhahaaga aad ku aragto. Marka waxaad click ku siinaysaabaa waxay tahay hadda baro meeshay ku taallo. Meeshaas hadda baro ay ku taallo ayaa click ku siinaysaa. Haddaa fiiriso, waxaa ku qoran not enroll ayaa ku qoran. Marka waxaan click ku siinaynaabaa waxay tahay hadda baro. Hadda baro markaan click ku siiyo ayaa waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan boggan ayuu geynayaa systemku. Boggan marka waxaa la weydiinayaabaa waxay tahay magacayga koowaad iyo magacayga, magaca koowaad iyo magaca aabbaha. So halkan ba waxaan ku qorayaaba waxay tahay waa Cabdirasaaq, Soomaali ahaanba aan qorto. Okay, waxaan samaynayaabaa waxay tahay Cabdirisaaq. Okay, Isxaaq. Okay, meeshaan waxaan ku qoranayaabaa waxay tahay Xirsi. Okay, markaan intaas qoro ayaa waxaa arkaybaa waxay tahay in aan hadeertaan aan hoos inta usii socdo wadanka. Marka wadankan anugu marka hadda aan videogan duubayo aan jooga ayuu soo qabsaday, balse waxaan samaynayaabaa waxay tahay Soomaaliya inaan doorto hadeertaan. Tusaale ahaan Soomaaliya ayaan dooranayaa. Dan kadib meeshaan wuxuu leeyahay waddo i weydiiyey. Marka waxaan iska leeyahabaa waxay tahay Wadnaha. Wadnaha waa waddo oo Muqdisho ku taalla. Marka Wadnaha, I think jidka Wadnaha miyaa la yidhaha, wadada Wadnaha. Anyway, ama aan dhahno Maka al Mukarama aan dhahno. Jidkaa rabta adigu ku qoro. Okay, gobolka waxaan leeyahay waa gobolka waa Banaadir. Banaadir. Okay, maxaa dhacay maanta? Waxaa ma qori karo. Banaadir weeyaan. Maadaama aan hadeertaan aan Soomaaliya aan joogno oo Soomaaliya aan iska diiwaangelinayo, 252 ayaa meeshaas ku qorayaa, 252. Haddii aad postcode, haddii aad adiga Yurub haddaad joogtana oo aad adresskaaga buuxinaysid, waa taqaanaa postcodekaaga ama zip codekaaga. Haddaa Maraykanka joogto, waad ku qori kartaa meeshaas. Meeshaan marka waxaan ku qorayaa mobile numberkayga. Marka mobile numberkayga waxaan leeyahay 44737, midka businesska weeyaan, maaha wax personal ah, 76427517. Okay, emailkayga baa meeshaan ku qorayaa. Waxaan leeyahay hurbad@gmail.com. Kadib account samaysa ayaa leeyahay. Accountkan samaysanaya marka waxa weeyaan waa Xirsi, because waa ogahay Cabdirasaaq in la qaatay, waan ogahay. Xirsi 2022 ayaan leeyahay. Password baa marka samaysanaya. Passwordkan aad samaysanaysid Waa inuu noqdaa password adag inuu noqdo weeyaan. Passwordkaaga ha ka dhigin 12345, ha ka dhigin fadlan. Waxaa ka dhigataa wax aanan adiga lagula aqoonin oo iskugu jira xarfo hadeertaan yaryar, xarfo waaweyn, sida saan oo kale hadeertaan aan samaynayo. Waa just waxaan iska qorqoraya hadeertaan symbols iyo nambaro. Markii intaas oo noqdo ayuu yahay strong. Ogaaw, passwordkaaguna yuusan ka yaraanin 12 xaraf. Password adag wuxuu ka bilowdaa 12 xaraf. Haddii aan hadeertaan aan ka dhimo, saa ujeedid, medium uu noqonaya. Haddaan hal xaraf ku darana, xarafku raba ha noqdo ama number ha noqdo, wuxuu noqonayaa strong. Marka isku day passwordkaagu in uu yahay mid mataqaana 12 xaraf ka kooban oona iskugu jira xarfo waaweyn, xarfo yaryar iyo symbolska iyo nambaro iskugu jira. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay hadeertaan inaan tirtiro oo isha aan ka qaado saan loo arkin passwordka aan isticmaalayo anigu hadda. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay password oo iska simple ah oo weak ah inaan anigu hadeertaan aan gashto. Laakiin haddaan rabo inaan sii adkeeyo hadeertaan strong waan ka dhigi karaa. Okay, wuxuu leeyahay strong maaha passwordkaaga, balse hadda waxaan samaynayaaba waxay tahay inaan sidaas aan u dhaafto, maadaama aniga accountkan aan tirtirayo. Markaan hadda ka dhamaado waan tirtiraya. Marka adiga accountkaaga passwordkaaga adkayso. Okay, waxaa soo harabaa waxay tahay markaan informationkaasoo dhan buuxiyo, dhanka midigta ah soo haray. Dhanka midigta ah waxaa ku qoran baa waxay tahay inaad siyaabo kala duwan aad u bixin kartid lacagta. Siyaabahaas waxaa ka mid ah inaad ku bixi kartid Waafi Pay haddii aad EVC, Zaad ama Sahal haddii aad isticmaashid. Haddaad joogto bariga Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya intaba haddaad joogto, waxaad isticmaali kartaabaa waxay tahay inaad ama haddaad isticmaasho EVC oo Muqdisho joogto, haddaad Hargeysa joogto oo Zaad aad isticmaasho, haddaad joogto bari oo mataqaana Boosaaso haddaad joogto Sahal aad isticmaasho ama Golis aad isticmaasho, waxaad samayn kartaa waxay tahay nambarkaaga xaggaas inaad inta geliso oo si automatic ah oo markano message baa kuu soo dhacaya. Yes inaad dhahdid weeyaan. Lacagta markaas bay kaa go'aysaa, koorsadana kuu furmaysaa oo accountkaagana abuurmaya. Kadib haddii aadan marka aadan haysan marka Zaad ama Sahal ama aadan joogin meel laga isticmaalo, sida kasoo qaado kale haddaad Jabuuti oo kale joogto, haddaad joogto kasoo qaadoo kale Kenya oo kale haddaad joogto, haddaad joogto dowlad degaanka Soomaalida haddaad joogto oo kale, eDahab, Hello Cash, M-Pesa, IBS Bank, markano Premier Wallet ayaa ku bixi kartaa. Haddii xataa aad joogto Turkiga oo hadeerta Ziraat Bank ayaa ku bixi kartaa. Haddii aad joogto, dad badan oo Turkiga joogo oo dhib ay ka haystaan aragnay kaarkooda inuusan u shaqaynaynin. Sidaa darteed ayaa waxaan ugu soo darnay baa waxay tahay waa Ziraat Bank ayaan ugu soo darnay. Oo hadeertaan haddii ay taas qusayso wadanka Turkiga haddaad joogto, waad nala soo xiriiri kartaa, waana kusoo diri kartaa lacagta marka meeshaas. Balse haddaa fiiriso, haddaad eDahab haddaa fiiriso, waxaa arkaya baa waxay tahay sida ugu diri lahayd lacagta. Salaama Bank accountiga baa lagu siiyey, IBS Bank, Premier Bank, wax kasta ama si kastoo ku bixi kartid lacag waa laguu siiyey chance, oo ma dhihi kartid anigu ma aan bixi kara lacagtiyo oo ma aan mataqaana ma isdiiwaan geli karo meelaan kusoo diraan la ah. Marka haddaa fiiriso waxaa arkaya waxay tahay Hello Cash haddii ama Sahay ama eBir haddaad joogto dowlad degaanka, waad kusoo diri kartaa nambarkaas. M-Pesa nambarkaas baa kusoo diri kartaa. Xawaalad waxaa kusoo diri kartaa Taaj EVC Plus. Magacuna waa Hurbad Institute of Technology, nambarkuna waxa weeyaan waa nambarkaas oo automatically kugu soo baxayaaba. Sidoo kale Dahabshiil waa isla mataqaana informationkaas ayaa kusoo diri kartaa. Marka waa haddaad aadan access haddaadan u lahayn ama aadan awoodin inaad kaar ku gadato kale, sida credit card oo kale. Laakiin haddaad joogto wadamada hormaray oo kale, haddaad joogto oo Mastercard haysato, ama haddaad Soomaaliya xataa joogto Mastercard haddaad haysato, waa ku iibsan kartaa oo informationkaagaba halkan geli kartaa, dan kadib waad iibsan kartaa. Haddaad rabto PayPal ayaa ku iibsan kartaa, oo haddeertaan dadka Yurubta jooga badanaa, Holland iyo mataqaana Jarmalka iyo dadka jooga badanaa waxay ku iibsadaan waa PayPalkaas ayay ku iibsadaan. Marka hadda aniga marka koorsada sidaan aan uga gudbo ayaan waxaan sameynayaa inaan eDahab inaan mataqaana aan ku dalbado hadeertaan, oo hadda dalbo aan click ku siiyo. Hadda dalbo markaan click ku siiyo, ogaaw waxaad ogolaatay wax alla wixii terms and conditionska xeer hoosaadkeena dhan waad ogolaatay markaad tidhi hadda dalbo. Xeer hoosaadka haddaad rabto waxaad samayn kartaa inaad hoos inta u socoto aad akhrisato xeer hoosaadka. Meeshaasuu ku yaallaa, waxaad ka akhrisan kartaaba waxay tahay xeer hoosaadka halkan sagaalkaas qodob. Waadna ogolaatay markii aad tiri hadda dalbo, oo waxay u badan tahay inaad soo daawatay koorsada waa maxay Hurbad oo xeer hoosaadkan aan uga hadlayna. Marka akhriso, waan mana ahan wax mataqaana adiga lagugu carqaladaynayo, laakiin waa wax mataqaana akhlaaqda inaad dhowrto iyo xuquuqda mataqaana koorsooyinka ama madasha oo dhanba sideedaba inaad xuquuqdeeda dhowrto weeyaan. Marka waa wax mataqaanaa aadna ogolaan doontidoo aqbalin doontid, sababtoo ah qof mataqaanaa maaragtay wax baranaya ayaa tahay. Okay, Saa ujeedid marka waa ay isku keen furta hadeertaan, oo waxaa hadda noo soo baxabaa waxay tahay, haddaan gadaal u laabto, magaceennabaa korkaas nooga soo baxay meeshaas kore oo Cabdirasaaq Xirsi. Koorsadii laakiin weli hadda haddaan tagno My Courses, haddaan hadda tagno, weli nooma soo gelin meeshaan, oo waxaana leeyahay "No course were found." Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay anigu inaan isku ogolaado systemka inaan inta galo waan arkaa orderkayga. Marka waxaan samaynayaa hal second gudahood inaan anigii isku ogolaado. Markaan isku ogolaado marka ayaa automatically waxaa meeshaas ka soo baxayabaa waxay tahay, waxaa meeshaas ka soo baxaya koorsadii aan dalbaday oo Canva ahayd. Marka waxaan leeyahay complete baan hadda iri orderkayga. Haddaan marka hal mar oo kale aan click ku siiyo My Courses, haddaan click ku siiyo, sida aa ujeedid waa ay ii soo baxda. Marka waxay u dhigmataabaa waxay tahay lacagtiibaa bixisay koorsada. Markaa lacagta bixiso, automatically meeshaan kaaga soo baxaysaa. Okay, so markay kuu soo baxda koorsada, waxaa click ku siinaysaa waxay tahay koorsada aad rabta adigu markaas aad baranaysay oo aad iska diiwaangelisay. Click markaa ku siiso, waxaa arkaybaa waxay tahay in koorsadii ay kuu furmatay. Start the course ayaa leedahay. Start the course markaa click ku siiso, waxaa arkaybaa waxay tahay marka waxaa kuu soo baxay cutubkii koowaad baa isku kaafuray. Fiiriya, module 1, introduction to Canva. So hadeertaan cashirka Canva introduction ayaa click ku siinaysaa. Cashirkii koowaad ayaa daawanaysaa hadeertaan, oo markii aad adigu diyaar u tahay ayaad play hadda click ku siinaysaa. Codka baan ka xirayaa, marka videoga baan daarayaa. Videoga marka saa ujeedid, waxaa arkaybaa waxay tahay videoga inuu yar yahay oo halkaana wax iiga furan yihiin. Waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan iska yareeyo qaybtaan oo dhan, iska xiro. Horta marka koowaad waxaan samayn karaa inaan meeshaas aan click ku siiyo, meeshaas oo hadeertan logoda u dhow. Waxaa iga xirmayabaa waxay tahay qaybta dhinacaasa ayaa iga xirmaysa. Haddaan click ku siiyo, waa ay iisoo furmaysaa. Marka badhankaas oo ku yaalla meeshaas ayaan click ku siinayaa, wuu iga xirma. Okay, haddana qaybtan kale haddaan rabo, moduladan waan iska xiri karaa si screenkii uu igu weynaado videoga, oo qaybtaas haddaan ku dhufto maximize ayday ku taala. Saa ujeeda, videoga waa ii weynaaday oo wuxuu noqday screenkii oo weyn ayuu noqday. Haddaan rabo waan soo ceshan karaaho, maximize ayaan click ku sii karaa, minimize, dan kadib waa uu iisoo laabanaya oo meeshaan cutubyadii ayaa iiga soo baxaya. Okay, haddaan rabo oo habeen aan ku daawanayo kale, waxaan dhihi karaa dark mode ayaan dhihi karaa, wuu ii madoobaanaya. Dan kadib sidaas ayaan ku daawan karaa. Inkastoo aniga ahaanteeda dadku dark mode ay jecel yihiin, laakiin anigu light modekan ka jeclahay, sababtoo ah wax inaan u jeedo ayaan rabaa, inaan wax iga qarsoomaan ma rabo. Hoos baan u soconayaa. Kadib haddaan cashirkan markaan ka bogto, waxaan leeyahay waan fahmay. Markaan dhammaysto oo ku ceceshto, dan kadib cashirka ku xigaa la ii gudbinaya. Okay, haddana waxaan leeyahay markaan daawado oo aan fahmo ayaan waxaan leeyahay waan fahmay. Saas baan u wadayaa, laakiin cashir aadan fahmin hadhihin waan fahmay. Haddii aad rabto inaad ka soo laabato, waa nala soo xiriiri kartaa. Waxaan samayn karnaa inaan kuu soo celino, kaaga dhigno. Tick ayaa saarmaysa marka cashir kasta oo adigu aad hadeertaan aa kormarto. Marka koorsadaada sidaas baa loo bartaa. Markii aad koorso iska diiwaangeliso, cutubyadii waa kuwaasa. Waxaana filayaa si fiican inaan iskula fahna anay adigu. Haddaad rabtana information ku saabsan profilekaaga, meeshan kore ayuu ku qoran yahay, oo waxaad dhihi kartaaba waxay tahay profile ayaa click kusii kartaa. Kadib profilekaaga ayaa sidaas kugu soo baxaya oo macluumaadka. Marka macluumaadkan waa mid adiga kuu gooniyaho, wax qof waliba oo arkaya ma aha. Waxaa arkayaba waxay tahay waqtigii aad join tiri, waxaasoo dhan marka, iyo magacaagii baa arkaysaa, logodaadii baa arkaysaa. Marka picturekan automatically Hurbad buu kasoo qaatay oo emailkan isticmaalaya, laakiin picturekayga waan bedeli karaa haddaan rabo. Waa bedeli karaa picturekan gadaale, waxyaalo badan ayaan ka samayn karaa. Marka student profilekana waxaan ka samayn doonaaba waxay tahay cashir gooniya, sida loogu samaysto management, sida password loo bedesho, sida waxyaalo badan loo bedbedelo, cashir gooniya ayaan ka samayn doonaa. Waxaan filayaa marka aniga adigu hadeertaan si fiican inaan cashirkan iskula fahnay.